Saad ku ogaatay adoo xaaskaaga dayacday ama mid xaaskiisii dayaca u hiiliyay, adoo been iyo barabaganda ku nool, adoo 20 jir ah ee uus buuran ee meelahaas marmaraya?
Waxay tiri adigoo uus buuran oo meelahaas marmaraayo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa markii ugu horreysay baan isdhihi karaa oo page-kan Facebooka Quruxda Qoyska 2 aan live ka soo galo. Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa meel walba adduunka aad ka joogtaan. Dad fara badan ayaan rabaa inay soo xaadiraan maanta, waa idinka dabageynaa. Waxaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo walaashay Aamina Muuse Weheliye. Aan rabaa muuqaalkeeda maanta inaan idinla wadaago. Aamina Muuse Weheliye horta waxa waaye dadka waxa waaye ay ku jirtaa runtii. Aniga page-keedana waa ku xiranahay. Dadka aan sida gaarka ah, gaarka ah, gaarka ah u daneeyo ayay wallahi ku jirtaa Aamina Muuse Weheliye. Aamina Muuse Weheliye waxa ay la hadlaysaa ragga Soomaaliyeed qaarkood oo macnaha waxa weye dadka qurbaha jooga ayay fariin Ilaahay xaalkeeda ogyahay ay u dirtay barnaamijka. Marka like gareeya oo share gareeya oo anaga waxaa naqaanaa, mogta, hadday aan reer YouTube haddaan nahay, waxaa naqaanaa subscribe saar oo like saar oo qaybta commentiga nagula wadaaga, waxaasaa naqaanaa, mogta. Laakiin meeshaan oo la yidhahdo TikTok iyo Facebook waxaa laga yaqaanaa maxay to nasoo follow garee, noo share garee baa laga yaqaanaa. Marka anigu dhankaas waa ilaabay. Haddaan lacala idin dhaho subscribe saara, haddaan idin dhaho, ha ila yaabina, waxaan uga jeedaa soo follow gareeya. Walaasheen Aamina Muuse Weheliye, sida aan la soconno horta hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad oga cawdo raggooda, weliba hooyooyinka qurbaha jooga inta badan, walow laga siman yahay dhibaatadan oo hooyooyin fara badan mar walbaaba ay cawdaan dhibaatadana laga wada siman yahay, laakiin inta badan waxa nudurtu ay sida goonida u haysato waa hooyooyinkeena Soomaaliyeed ee qurbaha jooga. Marka hooyooyinkii waxyaalo fara badan baa isugu darsamay. Kow, waxaa isugu darsamay hooyadii oo sanad walbaaba cunug dhalayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, owlaadana Allah u xifdiyo. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna madaxa ay noo saaran yihiin, milgana way noo leeyihiin, qiimo fara badanna way noo leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo intii waalidiinteena oo dhimatay, inta noolla Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan nabadgelyo ha ugu nooleeyo, noloshoodana Allah u barakeeyo. Hooyadii marka iyadoo sanad walbaaba dhalayso, qurbana joogta, ehel iyo qaraabe iyo dad u dhow iyo arxana aanan jirin, halkii nin ee caruurtaas ka dhalayna markii uu ku madax adkaado oo uu yidhaahdo adigaa sanad walbaaba dhala, aniga maxaa iga galay, way dhibaatoonaysaa hooyadu. Marka waxay gaaraysaa heer ah inay iyadu isla hadasho. Isla hadalka marka muxuu keenayaa? Labadan qofood cuqdad inuu ku kala beero oo markaa hooyadan go-aan deg dega ay qaadato. Ogaada, haddana waxaa jiro hooyooyin kale oo iyaguna cirka ka soo dhacayo, de macnaha markii aan dhidhiinta ka hadlayna waaya, cirka ka soo dhacayo, hooyadan oo khalkhalan markay arkaan dab ku sii shidayo oo ayada aan waaninin, u nasteexinin, si degan aan ula hadlin ayaa jiro. Kuwaana waxaa looga baahan yahay marka in ay macnaha waxa weeyaan arrintaa iska ilaaliyaan. Marka warkaygu waa idin dambeyn doonaayo, bal walaasheen Aamina Muuse Weheliye aan idinku duwo haddii codka si fiican u maqlaysaan waaya.
Saad ku ogaatay adoo xaaskaaga dayacday ama mid xaaskiisii dayaca u hiiliyay, adoo been iyo barabaganda ku nool, adoo 20 jir ah ee uus buuran ee meelahaas marmaraya in gaalo?
Waxay tiri adigoo uus buuran oo meelahaas marmaraayo. Aad iyo aad, aad iyo aad. In macnaha waxa weeyaan gaalo caruurtaada ay wax kuu siiso sax weeyaan. War fiiri, waa tahriibtaa laga yaabaa adigoo magafa maray oo dhibaatada aragtay sii maray, ama Yaman ka baxo Sacuudigaba tag, ama halkaa ka baxo Talyaaniga ka gal, adigoo magafaha aragtay maray oo dhibaatada aragtay saxaraha kusii maray, adigoo meeshii lagugu haysto oo magafa ku haysto, aada hooyadaa la soo hadasho, hooyadaa halkii boos ee magaalada ay ku lahayd Ay kuu iibiso oo ay ku tiraahdo, ay dhahdo, saan waaye, dhibaato ay haysato, wiilkaygiiba halkaa lagu haystaa. War muuqaalka share gareeya oo like saara, like saara. Wiilkaygiiba halkaa lagu haystaa, masaajida wax lagaga soo arooriyey, dhib iyo rafaad inta lagula soo maray. Markii Ilaahay meeshii aad rabtay uu ku nabadgeeyo, maxaa lagaga baahnaa? Waa inaad su-aasha isweydiisaa, haddii aad gabar tahay iyo haddii aad wiil tahayba, labadaa isweydii. Markii aad meeshaad u socotay nabad tagto, maxaa lagaga baahan yahay? Horta deen baa lagugu leeyahay, deentaadii inaad gudday ahayd. Deenta lagugu leeyahay inaad iska soo gudday horta ahayd, waa qodob. Deen baa lagugu leeyahay, waayo boos dhan baa lagu iibiyey, booskaa lagu iibiyey. Hooyada iyadoo u baahan bay booskaa kuu iibisay. Maxaa lagaga baahan yahay marka? Horta bal lacagtii adiga meesha aad ku tagtay inaad guddo. Ayadoon tii la gaarin baa waxaa arkaysaa gabdhahana, khayr Allah siiya, qaarkood, ayagoo dhan ma dhahayo, qaar ka mid a ay halkaa la soo wada fadhiisanayaan muuqaalo TikTok ah: "Aniga diintii baan ka baxay, saanaa noqday, intay ka baxday saan waaye, intaa naxariis ka helay diintaan saanay noqoto." Hadda deentii baa lagu leeyahay oo lagu dhoofiyey oo magafe lagaga gudbiyaa lagu leeyahay. Weli nagamaysan xishoon gabadhaa, nagamaysan xishoon gabadhaa, nagamaysan xishoon. Marka wiilkiina ku dar isagana. Wiilkiina maxaa la yidhi? Xagga markuu tegey laba un baa ka suurtowdo. Waa aragnay dhallinyaradeena hadda, kolley hadda daah nagama wada saarna mogta. Dhallinyaradanada wada tahriibtay ee ama Yurub joogta ama wadamo kale lagu dhalayba, xaaladooda qof aan la socon oo Soomaali ah maanta ma jiro. Waa wada ognahay anaga dhan, haddii aanan macnaha is indho tirin, waa wada ognahay. Muuqaalka like gareeya oo share gareeya, followna soo dhaha pageka. Marka anagoo wada og xaaladooda baa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa marka ama inuu gabar kasoo tegay isagoo qabo oo laba cunug ay u dhashay u hayso inuu kasoo tahriibay, waa qodob. Ama inuu xagga markuu tegay gabar kaloo Soomaaliyeed oo wax baranaysay ama jaamacad markaa kasoo qalinjibisay oo shaqo u diyaarsaneed inuu holololo intuu ku dhaho laba erey inta u sheego, gabadhii iimaanka kasoo rido, ay tiraahdo, "Warkani Afriku hadda ka yimide, dunidana waxba kama oge, bal yaan lagaa arkini, qarso. War hadha walaalow, bal iskuul tago, wax soo baro, anigaa noo soo shaqeynaayo." Xaggee laga helaa taas? Wallahi taas xaggee laga helaa? Ma jirto meel laga hela wallahi inaysan jirin. Haddiiba gabar maanta ay ku leedahay, "Walaalow, adigu orodoo iskuul aad, hadda Africa ka timide, aniga jaamacad baan ka soo baxay, anaa noo soo shaqeynayo," intee laga helaa? Xaggii markii iskuulka loo diro, ilan iskuul ma aadine, iskuul kaluu aadayba, walciyaadu billah. Marka Aamina waxay ka hadlaysa marka dadkaas waaye. Aan marka muuqaalkeeda mar kale idinku celiyo.
Saad ku ogaatay adoo xaaskaaga dayacday ama mid xaaskiisii dayaca u hiiliyay, adoo been iyo barabaganda ku nool, adoo 20 jir ah ee uus buuran ee meelahaas marmaraya in gaalo dukaamankay qamriga ku gadaan laysansiga ay ka qaadaan, canshuuraha ay ka qaadaan, dumarka jirkooda gato canshuuraha ay ka qaadaan, nimanka gadaal iska mara canshuuraha ay ka qaadaan, waxaasoo laysku daray iyo dadka kale xalaasha u shaqaysanaya markii laysku daro canshuurahooda ilmahaaga ku biilaaya, waxaad ka sheegaysa ay tahay?
Aad iyo aad. Caruurtaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, horta caruurta waa hadiyad Ilaahay baa bixiya. Waa aragteen. War muuqaalka ma like garaysan dee, ku socda like garee, muuqaalka like gareeya. Horta caruurtan waa hadiyad Ilaahay subxaana wa tacaala u bixiyo. Qofkuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya, qofkuu doonana ma siiyo, qofkuu rabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilal iyo gabdho ayuu isugu daraa. Waa aragteen oo waa taqaanaan oo deris bay idin leeyihiin dad badan oo Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad ha siiye. Dhakhtar walba oo ay tagaana la leeyahay waxba ma qabtaan, caafimaadkiinu waa okay. Russia tag, maxay too, Jarmalka aad, Hindiya aad, Dubay gee, Carabahan ku wareeji, intaasoo kumanaan kun oo doolar qaara tikid diyaaradeed ku bixinayo, qaara dhakhaatiir kula kulmayo, waa wada taqaanaan. Oo intaas Ilaah baa owlaadda bixiye eh, macnaha waxa weeyaan owlad raadis ah oo uun isdhahaya mar uun ama macnaha lagugu sheegaa wax. Qaar haddii haba iga dhintay hadduu doone markiiba ha saqiire, mar uun haddii la idhihi lahaa heblaayo way dhashay, haddii la idhihi lahaa nasiib baa ayaan lahaan lahaa oo dunidan maanta wax badan bay ii ahaan lahayd. Wallahi hooyooyin dhaha ayaa jiro. Marka Ilaahay subxana wa tacala horta ha siiyo. Marka hadiyaddii Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoon lacag lagaa qaadin, qarash uusan kaa gelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, markii aad tirahda ka waran sida hadda Aaminaba sheegayso, adoo meelaha uus buuran.
Meelaha ka terorleyso oo tiraahdo macnaha waxa weeye ilmahayga waxa weeyaan dowlad baa wax ii siinayso, ceyr baa la ii siinaya. Maxaa soo kordhisay? Meeshii aad ka soo tagtayna, gurigii aad ka soo baxday maalintii aad soo tegaysay, qaabku u kala qaloocay buu weli u kala qaloocaa. Xitaa ma aadan dhihin, "War 50-kaas dollar ama 1000-kaas dollar baan soo diree, bal gurigii toosiya," xataa ma aadan dhihin. Ogu ayaad waxaa la fadhidaa carruurtaadii inay macnaha dowladda wax ku siiso. Haddaba marka sababta carruurtan dowladdu wax u siinayso waa laba siyaabood. Labada siyaabood waxaa ka mid ah ninku inuu sidiisaba noqdo duurgal, aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn, family iyo mas-uuliyad iyo qoys, rabo uun keliya habeenku uu sirqaamo inuu gabadhaa kula duldhaco oo ku korkufo. Dan kale ma laha, mas-uuliyadba iskama saaraya. War carruurtan waddankaa joogto waa ogtahay, waxaa la qaadanaya waa owlaad Soomaaliyeed. Xitaa qaar baa magacyadii laga bedelayaa. Gabar ayaan dhaweeto, Allah maasha Allah, wallahi gabadhaas qalbigaa uga duceeyey. Cunugeedii inta laga qaatay oo gaala ka qaadatay baa islaantii lagu wareejiyey, maadaama wiilka Maxamed la yidhaahdo, Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaciisa ka carar ay islaantaasu ka cararayso, bay wiilkii magacii ka bedeshay, diintiina laga bedelay. Gabadhii inta baxday bay maxkamadda usoo dacwootay xuquuqul insaanka dowladda Norway. Gabadhii maxkamadda waa uga soo guuleysatay. Marka Ilaahay bay bariday, Ilaahay bay isku xirtay. Waxay u dagaalamaysana wax kale ma ahayn. Waxay tiri, muhiim ima aha in la ii soo celiyo, muhiimna ma ahayn inay haysato, laakiin waxaa muhiim ii ahayd wiilkayga magacii aan ula baxay oo laga bedelay iyo diintiisii oo laga bedelay. Gabadhii marka waxaa loo sheegay in iyadoo ay saxan tahay oo dowladdu ka gardaran tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa gabadhaas iyo gabdhaha kale owlaadda laga haystaba in si fudud caruurtooda Ilaahay ugu soo celiyo. Allah baan uga baryanaa, adinkuna aamin u dhaho oo u barya. Dadka Soomaaliyeed wallahi hadday isgarab qaban lahaayeen oo isgarab istaagi lahaayeen oo isu duceyn lahaayeen oo qalbiga isaga duceyn lahaayeen, wallaahi maanta horumar baa la gaari lahaa. Laakiin maxaa dhacay? Qof baa yar dhaqaaqayo, qof baa ku daba dhegan, dhakab. Qof baa wax qabsanaya, qof baa ku daba dhegan, dhakab. Qof baa arrin u suurtagelaysa, qof baa ku daba dhegan, dhakab. War horumarkan walaalkaa uu gaaray waa mid adigu aa gaartoo kale. Waxba haddii walaalkaa maanta aduu calool fayoobaato oo horumarkan uu gaaray dhabarka aad ka dharbaxdo, tirado horey u soco, waxaan uu qabtay iyo horumarkan isagu uu sameeyey waa wax adig kuu maqan waayo. Waayo waxa kugu filan keliya magacaas Soomaaliyeed baa kugu filan bas. Magacaas Soomaaliyeed baa adiga mustakafi ah ku tahayba. Qofkan biil kuma biilo, magaalada kuma keenin, sharci kuma usan siin, isaga waxba kama rabtid. Laakiin maxaad ku faanaysaa maanta? Heblaayo ama hebel oo maanta waddankaas ay ku nool yihiin bay xubin ka yihiin baarlamaankooda ama dowladdii bay xubintaa ka hayaanba, adiga waxay kuu tahay maanta wax weyn. Marka ninkii aan usoo laabta, marka habeenkuu gabadha u baahday keliyuu kula dulkufayaa, iyadiina waa iska waranta oo waxay is leedahay, war wiilkan Soomaaliyeed maanta haddii aad waddankaa isku qabsataan, caruurtan baa lagaa qaadanaya. Caruurtan intii lagaa qaadan lahaa iskaga samir oo habeenku kuu baahdo rabbanaa iska dhaho, iska aqbal. Isaguna habeenkaa buu danka leeyahay, dan kale kama laha. Wuu ka sugaya, wuu ku dul wareegaya, wuu ku dul wareegaya. Uur markay yeelato khalaas waaye, wuu ka jiifaa. Marka rafaad waxay martaba cunuga Ilahay markuu ka nabad keeno. Dee gabadhu markii dhowr cunug ay noocaa ku dhasho, waa bani aadan, insaan adigoo kale, nafta adiga aa leedahay. Qofku waa damqanaya. Waxay marka go'aansanaysaa in adiga ay banaanka boorsada kuu dhigto. Ilaan wadamadaas moogtahay waxaa la yidhi dumarka ayaa xuquuqda koowaad la siiyey, ma garanaya meel ay ka keenan. Boorsada banaanka lagu dhigaya. Markii boorsada banaanka lagu dhigayo, maxaa imaanayo? In adigii aad iska baxdo. Haddii aad soo gasho, dacwaa kaa taal. Dantu maxay kalifaysaa marka adiga oo meelaha uus buuran oo maqaaxyaha fadhiyo in caruurtaadii dowladda ceer ka qaataan? Cunugu 18 sano jir markuu gaaro, lacagtii waa laga goonayaa. Hooyadii intay wax tabacday waxba uma aysan dhigin meel. Adigii intaad wax qabsatay waxba cunugaagii umaadan dhigin. 18 jir markuu gaaro, cunugii adigu kusoo raadsanaya isagoo lacag raadis ah. Xagee ka keentaa marka? Marka khataatada ugu badan meelaha ay ka timaado halkaas oo kale waaye. Waxaa loo baahan yahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, waxaa doontiin ahaada, war waddanka aad tagtaan ama aad joogtaanba hadda waddan aa leedihiin ma aha, waddan aa leedihiin ma aha. Habeenkii la doono ama go-aankii la gaaro oo dowladda aad ku hoos nooshihiin ay go-aan gaarto, waxay awood u leedahay inay ku tiraahdo sharciganagana sii, waddankaagiina u laabo. Waa laabatay, maxaa la laabatay marka? Ma isweydiis? Waddankaagii waa u noqotay, bal maxaa la noqotay? Caruur wanaagsan intaa dhashay, Ilahay carruurtu way iska wanaagsan yihiin, waalidiinta unbaa marka horeba kharibe.
Caruur intaa dhashay ma lihid, war shantaa cunug baan intaan soo dhalay intaa idinka maqnaa, jaamacadihii iskuulla sare intay soo dhameeyeen aqoon-yahano ah baan idin keenay ma lihid, oo waa dayacdo, waa ka dhaqaaqday. Waaya, adigii iskaagii waxba ma aadan u baran oo dhowr luuqa oo luuqadda waddanka lagaga hadlo, inta yar ee biyaha lagu gatay iyo inta yar ee qofka lagula murmay iyo inta yar ee shaaha lagu cabo besaa ka baratay, hayhaataa ka taha. Maalintii aad ka tagtay hooyada agteeda aad ka dhaqaaqday oo tahriibtay baa kuugu dambeysay buug aa kala furto. Aqoon intaad soo baratay reerkii ulamaada soo laaban. Waa labo. Intaad ganacsado noqotay, lacag intaad tabcatay ma lihid, war milyaneer baan ahay oo lacagtaas boorsada abaan wataaye ee wakaas ma aadan dhihin. Bal marka wejigii aad reerkii 20-ka sano ama 15-ka sano aad kaga soo maqneed, wejiga aad kula laabanaysid, in adeerow ama in adeera isweydii, ma isweydiis middaa? Isma aadan weydiin. Haddii aadan isweydiin, maantaba jaanis baa haysataa aad isku weydiin karta bal arrintaa isweydii. Ma ogtahay waxyaalo badan baa jira? Wallaahi bilah, markii dadka qaarkood ay kuu sheekeynayaan, wallaahi waxaa leedahay, war heedhe, meeshaan waaba lagu gablamay, maxay tahay? War fiiri, wax walba waa free. Qofna wuxuu leeyahay jaamacadda, war kumanaan dooraba ha lagaa qaaday ee mar uun yaa jaanis kuu siiyo aad iskuul ama jaamacad ku barato, lacagtaa yarta un yaa kaa dhiiba. Qofna waa leeyahay, qofna waxaa la yidhi free bay waxay ku yihiin, iska baro. Marka calool dherigsan mid gaajaysan kama naxdadii Soomaalidu sheegaysay wayaane, ha la isu turo oo hooyooyinkan Soomaaliyeed ee maalin walbaaba baraha bulshada ka oynaya ee ka cabanaya ragga Soomaaliyeed, waxa weeyaan ha loo turo. Waxaa saas sameynaayo ma wada dhahaya waa rag Soomaaliyeed, waa in yar oo ka mid ah, in yar oo ka mid ah oo haddii maanta lagu farfiiqo oo la yidhaahdo hebel hebel wuu qaldan yahay, ay sheekadu soo dhammaanayso. Laakiin hebel hebel markay gaarto, hadda aniga ilaa idinla hadlayo, tusaale ahaan aan iska soo qaaday, muuqaalka share gareeya oo like saarade, waa idin xasuusinaya macnaha. Anigan hadda idinla hadlayo, haddii aan arko hebel oo qaldan oo tusaale ahaan gabadhii ay ka cabanayso, laga yaaba in sawirkiisa ay iisoo dirto, videogiisa ay iisoo dirto, halka uu fariista ay iisoo dirto, ciwaankiisa ay iisoo dirto, waxa dhan macluumaadka ila wadaagto oo ay dhahdo, warniyahow, ninkan dhibkaanu igu hayaaye, bal maadaama baraha bulshada aa ku jirto, shacabka Soomaaliyeed iila wadaag. Waa even ya lacalan ka hadlaa maba jirtay. Hadday dhacdo taa, rag badan baa toosi lahay. Haddayba dhacdo oo qofkii aan halkan intaan soo fadhiista aan idhaahdo ninka gabadha dhibaateeyey waa ninkan, ninkaana gabadha saas ku sameeyey, haddaan dhaho, sheekadii maxay isku bedelaysaa? Maxay? Waa ognahay, qabiil jog, qabiil bay sheekada dabada la gelaysaa. Qabiil hadday sheekada dabada la gashana, waxba meesha ma yaalaan. Marka qofkan baraha bulshada fadhiya arrintan uu ka hadlayo, marba haddii qabiil ay salka la gasho, hadal kale uma banaano aan ka ahayn inuu iska aamusnaado oo warkiisa uu iska haysto, gabadhana uu ku yidhaahdo, walaalay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ku siiyo. Wax kale ilan ma dhihi kartid mogta. Waxaa lagu leeyahay, haa, heblaayo isku qabiil baa tihin, heblaayo haa, waxaa saas u leedahay, qabiil hebel baa tahay. Waa lagu sawiranayaa, dhac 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 dhac, xisaabaa la isku geenayaa in aad tahay nin ree hebela a markiiba lasoo saaraya. Soo marka walaalayaal, wallaahi haddii aanan isku naxariisan oo aanan isgarab istaagin oo aanan kaanaga dhiban intaan garab qabana aanan dhihin istaag, meel ma gaarino. Laakiin sacaas macnaha fadhiya ee weedda ah ee xanuunsan ee abaartu ku dhacday oo istaagi raba, haddii aan seynta intaan qabanno aan ku celino, ma istaaga? Waa ma jirto, ma istaagi karo. Marka aan insha Allahu tacaala isku turno hadduu Ilah yihahdo. Marka waxa weeyaan muuqaalkan waa kii ugu horreeyey oo live ah oo aan ka soo galo page-kan hadda ay igala socotaan ee Quruxda Qoyska 2. Waxaan rajeynayaa isbuucan in brogaraamo badan oo kala duwan halkan aan idinkugu soo gudbin doono. So marka si uusan barogaraamkaas kuu dhaafin, fadlan haddii aadan channelkan ama page-kan, raalli ahaada dee, channel baa madaxa iga galayo, reer YouTube baan nahay mogta. Marka haddii page-kan aadan follow ahayn, noo soo follow garee, like-na saar muuqaalada haddii ay kusoo gaaraana, share garee, inta asxaabtaada aan la wadaag si ay muuqaalkan adigana kula share gareeyaan biidn Illahi alkariim. Walaashay Aamine Muuse Weheliyana runtii waa qofka keliya, wallaahi waxa waaye aanan kala leexan bahasha, kama la leexato, waa dul istaagtaa, waa dul istaagtaa, waa dul istaagtaa. Dadka aan aadka ugu xiranahay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadana cumrigeeda ha dheereeyo, awlaadeedana Allah u xifdiyo. Dhammaantiin Inta macnaha waxa weeyaan wadamadaas qurbaha iyo gaaladaas iyo dhex joogo, Ilaahay owlaadiina ha idin wada xifdiyo. Allah owlaadiina idinku asturo, owlaadiina owlaad wanaagsan oo saalixiin Ilahay subxana wa tacala ha idinkaga dhigo. Intaan haysana Ilahay subxana wa tacaala owlaad wanaagsan oo saalixiina Allah siiyo, intii haysatayna Allah u barakeeyo oo u balbalaariyo. Fadhiga ka kaca. Dunidu maanta waxay maraysaa aaladan maanta aan ka wada sheekaysanayno oo aan muuqaalka idinkugu soo gudbinayo. Qofka sameeyey waa wada taqaanaan, da'diisana waa taqaanaan. Innagiina weli waxaan ka bixi la'nahay 1991-kii ilaa iyo hadda meeshii aan taagnayn baan weli taaganahay. Waa is ognahay aaladan xilliga ay soo baxday oo dunida ay ku faafto, annaga ayna soo gaartay, waa dareensantihiin. Ninka sameeyeyna waa wada taqaanaan. Isku waddan baa laga yaabaa inaad joogtaan ama aad daris tihiin. Aad iyo aad TikToka maalinta walbaba liska caynayo, dad baa faa'iida u dhex joogo. Innaguna social mediaha si kalean u adeegsanaa, si kale ayaan u adeegsanaa. Runtii dhalinyaro yaryar oo waxa weeyaan annaga aan naga da'weyneyn baa gacmahooda ku sameeyey oo inaga nagu mashquulinayo, iyaguna meelo kale ay sii tiigsanayaan. Soo marka xilliga anagu aan Facebook samayn doono maba garanayo. Hal wiil oo Soomaaliyeed oo maanta haddii la heli lahaa aalad sameeya bulshada ku wada sheekaystaan, waxaa aaminsanahay qabiil awgeed inaan la isticmaali lahaynba. Wallahi, wallahi, waxaa aaminsanahay aaladaas inaan la isticmaali lahayn qabiil awgeed. Ninkuu yahay waa rehebel, naga daa rehebel, wax isma isticmaalina. Ninkaa Chineeska ah aaladiisa noo soo dejiyay, taasaan isticmaalayna. Marka haddii qoom halkaas taagan haddii aan nahay, goorba horumar gaanayna? Waa ma jirto. Insha Allahu tacaala programku waa badan yahay. Wiigaan maalin laa idinkaga dhigi doona. Qaxwihiinaad diyaarsanaysaan, reactionadii iyo barogaraamyadii markii hore lasoo jarjari jiray ayadoo live ah ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Muuqaalkana intaa like garaysaan oo soo follow garaysaan haddaan nagu cusub tihiin, sii share garaysaan oo asxaabtiina la sii wadaagtaan, sii gudbiya. Dadka gadaal ka soo galay dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa, macnaha waxa weeyaan sida qiimaha badan oo ay gadaal noogaga soo biireen. Intii intaasoo daqiiqadoodoo idinla joogay, nala sii joogtayna, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin waktiga qiimaha badan ee aad nagula joogteen oo aad nagu bixiseen. Dabcan qofka intuu muuqaal soo qaado iska daawada ee adiga halkaa kaa daawanayo waa qof wakti ku siiyey oo kugu bixiyey wakti. Waktiguna waa ogtihiin in uu yahay macnaha waxa weeyaan lacag. Waktigu waa wax lagu xisaabtamo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Runtii halkan ayaan hadda kadib ka wada share garan doonaa barnaamijyo kala duwan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo weeyaan. Intii ka horeysana waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War mis cafinay, cafi iyo masaamax dhammaantiin. Muuqaalkana dee sii gaarsiiya asxaabtiina kale.